Maamulka iyo shaqaalaha hay-adda Wardi ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay gobolada dalka ee haatan ku dhaqan kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gargaarkaani oo ka koobnaa bur, bariis iyo saliid ayaa loo qeybiyey dad barakacyaal ah oo ku sugan deegaanka Tareedisha ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah dadkii ugu dambeeyey kasoo barakaca abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Gargaarkan waxa uu ahaa mid ay iska soo aruuriyeen, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen, shaqaalaha hay-adda Wardi oo ka howlgasha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana sidaasi sharaxaya Cumar Axmed Cali oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda Wardi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Somali Cable. Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay runtii musiibadan waddanka oo dhan ka jirta ee abaaraha oo runtii dad badan ay kusoo qaxeen magaalada Muqdisho. Maamulka iyo shaqaalaha hay-adda Wardi waxay go'aansadeen in gacantooda ay gaarto 322 qoys oo dadka cusub ah oo loo qaybinayay qoyskiiba 25 kiilo bariis ah, 10 kiilo sokor ah iyo 10 kiilo bur ah iyo saliid iyo caleen. Runtii mahad ha ka gaarto shaqaalaha hay-adda Wardi oo qof waliba oo biilkiisii qayb ka mid ah oo ugu deeqay walaalkiis abaaraha ay saameeyeen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin Somali Cable.
Qaar ka mid a dadkii maanta la gaarsiiyey raashiinka ayaa mahadcelin u jeediyey hay-adda iyo shaqaalaheeda, waxaana ay sheegeen inay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kale inay ka qayb qaataan wax uqabashada dadka dhibaataysan ee ku sugan deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho.
Anigoo Xabiibo Muudey ah, waxaan sheegaa in Degwiriiri Janaale aan kasoo guuri, aan imaaday, beerta iga ba'day, looda iga ba'day, aan meeshaan tabarac u imaaday muslimdido, aan soo kor degnay, haddana inta aan kusoo kor guurtay. Waxaan idin sheegaa, Ilaahay intiid noo gasheen ilaa aakhara ku liibaana, adduunyana ku liibaana, masiibana Ilaahay nama tuso. Dadkii noo soo adeegay oo kabiir leh oo waxaan ku yidhi oo shiiq ah oo shabaab, Ilaahay waxaan ugu waxaynaa samada ina Ilaahay asmaanta badbaadiye. Masiibaa jirtee oo badbaado aad wada heshiin oo naga wada siman, anukuna kuwaan Ilaahay asnoo calfo, aan idin duco waynin, aan idinka noo deeq waynin, aan idin kuugu duceey.
Barakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, idanka mahadinayna, Ilaahay ka mahadinayna, idanka mahadinayna. Anigu waxaan ka imaaday meel la yidhaaho degmada Kurtun Waaray. Laba beriyaa jidka ka soo jiray, ilmaha qaarna waa ka soo tagay. Haddii Ilaahay karaa nagada, xoolahan waa naga baaba'een, wax uun haysan marle. Meeshan awadan laba, saddex iyo afar waa intaad barinayno. Idinka mahadinayna, Ilaahay ka mahadinayna, walaalahayna ku mahadin.
Kumanaan qoysas barakacyaal ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin duleedyada magaalada Muqdisho, iyaga oo maciin biday in halkan ay deegaansadaan, maadaama xoolahoodii iyo beerahoodiiba ay saameyn ay ku yeesheen abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.